Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dadka ku nool magaaladaasi rag aan la garanayn ay halkaasi ku gowraceen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in falkaasi ka dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, islamarkaana wiilka dhalinyarada ahaa uu ku shaqaysan jiray mootobajaaj la gowracay, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Duruus Cawaale Siyaad. Waa dhacdo aan ka naxnay markii aan maqalnay wiil la gowracay, kadib meydkiisa ayay dab qabadsiiyeen waana carareen. Annaga ma naqaano dadkaasi wax dilay iyo sababta ay u dileen wiilkaasi, ayaa uu yidhi mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda ay dhacdadan ka dhacday ee Buundaweyn. Qaar ka mid ah ehelada wiilka la dilay ayaa dhankooda waxay sheegeen inay aada uga naxeen dilka loo geystay wiilkooda, islamarkaana aysan garanayn cidda dishay iyo sababta loo dilay, iyaga oo dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Ma jirto wax war ah oo weli kasoo baxay laamaha amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana dhacdadan ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan xaafadda Buundaweyn lagu kufsaday laguna dilay haweeney ka mid ahayd dadka ku nool xaafadaasi.